Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dhammaantiinba akhyaartana dhegaysataay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Guud ahaanba barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayirada 23-ka degmo doorasho ee dalka. Dhammaadka barnaamijkeena Xogogaal, hadduu eebbahweyne raalli ka noqdo, waxaad kaga bogan doontaan: Balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo meel halka layga baaqaa, haddaan baaxad leeyahay badda badda soo ma jiidheen. Waa codkii hallaasiga ah, hobalkii weynaa, boqorkii masraxa, Eebbaha u naxariistee Maxamed Axmed Maxamed Cismaan oo aad u garan ogtihiin Kuluc. Heestaasi dhammaadka barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan, dhegaystayaal.
Barta ay ku nooshahay kuma waa beriisin Allahayo cidii bixay.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo 23-ka maayir ee degmo doorasho ee dalka. Kulanka ayaa nuxurkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wadashaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulanka oo uu maayarada iskugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarada kala duwan ee degmo doorashooyinka dalka, islamarkaana ahaa kii ugu horreeyey ay madaxweynaha iyo maayaradu wada yeeshaan kadib doorashooyinkii dalka ka dhacay ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankan ayaa si qoto dheer la iskugu xog waraystay, diiraddana lagu saaray dardargelinta waajibaadka qaran ee u yaala maayarada iyo golayaasha cusub ee deegaanka ee magaalooyinka dalka. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka dalka. Kulankaasi maayarada ka hadlay waxaa ka mid ah maayarka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo maayarka degmada Burco ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amaba maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Iyagoo hadalka isaga kala dambeeyeyna waxaa ka mid ah hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxoon. Mar labaadna waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xubnaha wasiirada, maayarada dalka. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa maxadka tababarada ee Algasar oo nagu tababarayay si aan ugu adeegno bulshadii oo aan u gaadhsiino adeeg wacan. Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano. Waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo oo muxuaha dalka doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha Sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaano. Habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka u soo baxay, in wax la qabto, in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana inakaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero, inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno. Inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha.
Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sanno ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni illahi kariimna. Mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxa weeyaan dee doorkii aabbahaad noogu jirta. Maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose. Maxaa yeelay adeegyada inta ugu badan dowladaha hoosaa bixiya. Hadday wadda fool xun tahay iyo hadduu caafimaadsi yahayba, cabashada cidda ugu badan ee marka hore shaqadaa leh ay ku dhacaysaa waxa weyan waa dowladaha hoose. Ise ceebta ceebteeda lana dee waxa la odhanaya madaxweynihii baan naga hagaajinin. Sidaa daraaddeed waxaanu kuu ballan qaadanaa, mudane madaxweyne, inaanu kaa hagaajinno oonu kaa qurxinno dalka si guud. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, adiga iyo golaha wasiiraduba iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kula dardaarmay islamarkaana ugu baaqay maayirada 23-ka degmo doorasho ee dalka inay dardargeliyaan waajibaadka qaran ee bulshadii soo dooratay ay ka warsugayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale golayaasha deegaanka dalka ugu baaqay in ay isku duubni muujiyaan si ay waajibaadka qaran si wadajira uga soo wada baxaan. Khudbaddii uu madaxweynuhu madasha ka jeediyeyna waxa uu ku bilaabay sida tan.
Horta dee hadalkii waa dhammaysteenoo meelaan kaga wax lasii naxnaxiyo garan maayo. Waxay noo ballana saa u hadasheen inaynu hawsha u fulino. Intii lays odhan lahaa ilaa hadal badan waxba ma taree, hadalka haddii guntiisa la helo waan kugu raacsanan baa la sidaa aad tidhahdeen baa inoo guddoonaa. Dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aad soo jeediseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa dhigtay muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyadaa soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco o dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Saa hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana. Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codayeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaha loo dhistay dowladaha hoose waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa thiyaatarka, qofka laqalaa inta gasha, nurse ka waxqala, ka xaada, waa dad gaaro loo tababaray. Cid walba iska gasha tiyaatarka dee iyagoo dhakhtarada. Marka idinka waxaa idin geeyey tiyaatarkii dadka ayaa taalin, waa idinka dowladda siista. Dadkiina waxay u baahan tahay wax badan dee horta in laidinla fahmo, dheeto la isla fahmo. Marka waxaad u doorateen hawl baa isu dhigteen. U malayn maayo qof idinka mid dowladda waad ka lacagaysan doonta. Waxaan isleeyahay dhammaantiin idinka iyo kuwii doorashada la galee aan soo bixin ee kaydkiina ah oo idinla mid oo idinla mas-uuliyada oo codka dadka sita, wuu dhacay hebel maaha. Qofkii kula doortay waa kula xil, ixtiraam buu kaaga baahanya, status buu kaaga baahanya, waa qofka kugu dhow ku caawin karaya. Haddii aad relationkiina aad wanaagsan oo xilka uu sido, ila cod buu sidaa, waa codkiisa aadba kusoo baxday aad ku qadariso. Marka intiinaas waxaa u timaadeen Oo da'diinnii idinla midka adaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin, waa daljacaylnimo, waa hawlaa isu dhigtaan, saasaa loo sharxaya. Hadalkiinina taasaa ka muuqatay, hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay. Laba noo iskalaasaa fadhiya imaka, nina waa wasiir, nina waa meer oo lasoo doortay. Dee labada adaa lagu doortay, labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya. Wasiirku wasiiru dhex yimid, madaxweynuu la joogaa, dowladda buu kaga qayb jiraa, isaga cidina may soo dooran dee. Marka imika mas-uuliyadda titleka waa kala laba, oo hawl kaa weyn waayo saxiix saxaaga uu ka weyn, laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa yaa dabka saaran, adaa daawaha u dhow. Markaan intaa isla soo sifayno, hadaynu intaa isla fahmno, dowladda hoose meerta maxay hor yaalaan? Dhowr shan qodob baa laga soo qaaday inta ugu culus ee dowladda hor yaalla caalamiya. Kolka hore waa mushkiladda bulshada aad xukumayso. Maxaa ugu weyn? Bulshada way tarmaysaa. Intii aad wasiirkahayd magaalada waa ugu doortay, dad baa kusoo kordhaya, habeen walba dhalanaya. Had iyo jeer inta dhimatay inta dhalatana innaga saddex lowlaabo inta dhalataa ka badanta kuwa dhinta. Markaa saddexaa bilood joogteen populationkii in badan baa kordhay magaalada timaadeen. Ilmihii dhashaaba wuxuu kaaga baahan yahay mas-uuliyad, biyo, nolol, caafimaad, waa hawl soo kordhay. Qoyskii hadduu qol deganaa wuxuu baahan yahay qol ka badan inuu helo. Hadduu aabihii mishaarada ku yaray, hooyadii waxaa loo baahan yahay wax ka badan. Mas-uuliyadda koowaad cidda kusoo dhacsana waa adiga. Markaa bulshadu way koraysaa, waa dhibaato ku taala inaad ka fikirto meeyarow. Bulshadu way iskhilaaftaa mar walba, way is haystaa labada jaarki, waa binaadam wax ku abuuran, adaa lagaa rabaa khilaafkoodii inaad xaliso. Bulshadu waa conservative meelay joogtaba, cid kastaba hada sidaa ay yihiin. Maanta gurigaad joogto baashaa in meeshaa laga qaado halkaa la geeya, qof kasta waxa maxaa loo qaaday? Hadaa tiraa waa jirjiro, aad baan u arkay, laga ma oga. Laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay. Dadku in laga bedelo way ku adagtay, ka guur. Haddaba waxaa laga rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto. Maxaa ugu yar? Xashiishkaan iska ururino, waa lagu maqlaya, laakiin waa la karaahsanaya, war ninkana qaylo badana. Ta labaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarka? Waa nabadgelyada. Dal ictiraafsay manihin, dhaqaaleynu wuu yaryahay, capacity-geena security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan wadagenay inay nabad ku wada noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kagar daranta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya. Markaase amnigeena inaga muxuu ku xumaanaya? Dalalkeena Africa ee weliba Geeska Afrika dhibaato aan wada qaybsanaa jirta, oo maadaama dowladaha dagaalo badan ay ka socdaan Geeska Afrika oo ummaddu isbedelayso, ummaddu waxay ka iimaan daran tahay oonay aaminsanayn stateka waxa laga qaranka, waxay soo aaminaysaa family hoose. Marka waxaa abuurmaya myth inuu qofkaas qofkaa la celiya mar walba. Marka taa amniga gudaha adoo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex dhuman taha, oo meelaha haddii jeer cadow kasoo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada, idinkaa ladka rabaa inaa ilaalisaan, waayo dowladda dhexa idinkaa ugu dhow, ila idinkaa hogaaminaya. Tusaale wacan waxaa Laascaanood dadkii meeshaa joogay een la dhibin, meerkaa dee ka xoogaa leh waa iska horeysteen. Deetana waa la socotaan, dhowr iyo 80 qof baa lagu dilay oo qof karmeedkiia kaba badan ee dowladdiia. Mar alli marka la yidhaha maxaa dhacayna, way ka murugtaa dadkii, ilaa siba wax loo raadiyaa. Bal meeshana la hubiyo. Hubinta waxaa noqotay in halkan wax kheyr caadi inay yaallaan, deetana ay baahan tahay meeshan inay sida baacmushir kala noqoto. Dee waana ku adkaatay markii la baacmushirka kala noqo la sinada dadka kale, deegaankaa loo raaca wixii yimaada, meerku ha xukumo, odayaashu ha xukumeen, haddii la mid noqdeen gacan kalaa ku jirta. Marka nabadgelyadiina saasay dushiina kusoo fuulaysa. Bulshadii iyo nabadgelyadii waa ko waa labada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo in haystaa inaad horumar keenta baa laska doonaya. Meer kastoo la doortay waxaa la leeyahay maanta dadkeen wuxuu cajaa'ib ku yihi kaa sugi maayo. Haddaad tiraa war Soomaali, Soomaali geelaa ugu yaad ugu jeceshahay oo 13 bilood baad sugtaa, ee bal wax iga sug, cagta i dhig aan wax kuu sameeyay. Haddaad galbeedka qolada aan geel lahayn timaadana, beer aanad garana wax ka soo baxaya ood ku tacabtay oo maalin walba ku soo daashay oonad gareen roob idin keliya iyaad ka sugtaa wax ka soo baxaya. Bal i yarkaadii horta dee aan wax kuu qorsheyn, wax kula doonaya, kaa sugi maayo. Ina alinsana kaana cajuula. Dadku waa deg deg, kii weynna way kasii degdegsayn, idinka sugi maayaan. Muxuu kordhiyey? Shalay dhaantaa la yidhi, kii hore muxuu taray? Waa iska caadi. Marka waxaa lagaa rabaa horumar deg dega. Qodobadaas ayaa laga rabaa inaad xalisaan. Qof kasta oo xil hayana Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiirka ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, xilkuma kale qof walbana intaan leegba hor taalla oo kasi. Markaad adigu iminka magaalo hayso, adna magaalada hayso, wasiirka daakhiliga intaas magaaladaas ku timaada oo ka doonaysa intaa ay kaa doonaysa in leg, wasiirka horumarinta waddooyinkana intaan leg bay ka doonaysaa, ka caafimaadkana intaan leg bay ka doonaysaa. Maanta wasiirka uga hawl badan Somaliland ee hawsha ugu badan saaran tahay, kii caafimaadkii ka tacliintii waa laga hawl badan yahay. Ka biyaha laga rabaa inuu meel walba waraabiyo, biyaha lama hayo. Ka biyaha ayaa laga rabaa inay tuulo waliba biyo hesho. Ilaahayna waaba inoo gargaaro imika iyadoo karantiyo deertii waxbuu waaba nasiib badan yahay, laakiin isaga mar walba waran baa ku taagan lixda goolo biyo keena. Waxaa lamida ka waddooyinka, waxaa laga hadlaa wadda. Marka lixdaasaa inooda dul yaalla oo la rabaa inaad xaliso, aynu xalino. Xil kastaan hayno, magac kasta inoo bixi, way sii kala kordhayeenu. Maalintaad xil qaaday xuquuqdaadii waad weyday. Meeyaro xuquuq badanoo leedaad waayeysa. Hadalkaagu waa xadiday, dhaqankaagu waa xadiday, ciddaad la xidhaysaa wuu xadiday, goobtaad tegaysaa waa xadidan tahay, waxaad qabanaysaa waa xadidan tahay, waayo adaa dadkay soo hortaagay. Markaa bulshada hadday islaam tahay waxay ku dhaqmaysaa waad ku dhaqantaa, hadday Soomaali tahay dhaqanka ay leedahay gobonimo taqaano waanad ku dhaqantaa. Haddii intaa laga awoodo tacab badan tacab tahay baraka male, waayo aaminaaddii baa qaldan. Mujtamaceena dee wuu iska wada khilaafsan, iska wada hor imanaya. Marka waxay ku soo ururtay adoo dadaalna waa laga yaabaa inay dadku rumaysan waayaan waxaad wado. Dadka laftiisa psychologically aan mararka qaarkood dee wuxuuna u akriyaa waa lagu yidhi bukoreyntu wuxuu doonaa sameeyo, intuu balaa turburo waa la lahaa, dee war waa la lahaa maaye, bal ninkan laftiisu ciqaabay xilka hayee meeyarka miyaa hayaay kii horaa dhaamay adeer muxuu sameeyey waxa miyuu adiga kula soo joogay dee waa sii la yidhi rag looga qaateynaya, bal hubso isna dulmayaa laga yaabaa. Aaminaad baa ka noqotay. Sidee aaminaaddii loo helayaaba haddana timid. Aaminaaddii markii la waday waxaa la sugaya afar qodob. Haddii aad si fiican u xalisho waad ka dabaalan karaysaa aaminaadda. Afartaasi waxaanad xukuntoo dhamis afar un bay isugu yimaadaa. Dadkaad xukumaysa waana taqaana, dareenkooda waanad ogaataa, say u dhaqmaan waanad ogaataa, waxay ka dadaanaya waxay ogolaya waanad garataa, waxa ka dhexeeya waanad garataa. Waa bad dhan. Haddii aad dadkii fahamtay markaa waxaa lagu joogaa waanad qorshe u haysaa aan liqi karaya. Xaasibu nnaasi calaa cuquulihim, waar dadka caqligooda kula dhaqma. Haddii qofki waxaanu garanayn ba adiga ku soo wadaa oo isaga aanay caqligiisma gelayn, dee si qabo wax ugu sheeg. Saddex, qorshe muxuu u baahan yahay? Fuli. Waa ta ugu adag haddaba wixii o dhan ka kaale fuli. Magaalada baad qorshaysa, waxaad tihi halkaa waxaanu ka dhisanaa maanta magaalada market, magaalada market bay u baahan tahay, halkan hore way xun tahay, meel cusub baan jeexaya, waan qorshaynaya, halkaasaynu xoolaha ku qaadaynaa oo ku jirta wasakha saasaynu iska dhigaynaa, biyahana saasaynu u keenayn. Wixii ood ku daashood tan 6 bilood wadeenood sheekh iyo shar isku keen, markaad keento kii halkaa qulunka aad deganaa dooxee doox maraya ee khariba haddaad tiraa ka guur, xabad baa lagaala hormaraya, dagaal baa lagaala hormaraya. Markaa fulintiibaa waxay noqonaysaa wax adag. Colkiina doortay ceebta aladii baan idiin sheegay haddaba aana wasiiradu lahayn. Dadka la doortaa ceebta ku dhacdaan kuu sheegaya. Bini aadmigoo dham dareen buu leeyahy la taabto oo laga adagay. Markaa tira waan fulinayaa, intii ku dooratay kugu socotay berigii aad tiraahdo raggii kula hawlgalaan ku imanayo kuli may annaga baad ma annaga baad naga bilowday. Intii aad qadarinaysa soo doortay tiraahdo waa rag waa dadka waa dee alladi maa bacdu ayaa kaaga hor imanaya. Markaa waxay kugu markaa wixii aad qabanaysay iyo wixi aad ku daashay iyo saad u arkaysay iyo dadkii halkaasay taalla hadda ragnimadu. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaa qaadeen idin nabiyareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimada aad tidhahdeen waddo inaad waddaan. Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey kolku kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu Hargeysada xukuntaa, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaari. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado Wasaaradda kaa hor timaado waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Markaa dee waa run oo saddex dul jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharciga baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Waa lagu kala baxaya, maanu qalad u fahamtaa. Markaasaa la bilaabaya oday u sheeg kan qabta inaan kala hadlo, waxba la hadli maayo. War ninku sharciga halku ka maraya. 3 meelood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo. Maadaa meeshiiba galay, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baad dib ordaysaa. Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo idinku akrinaya waa wax wada jire eh. Haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, lagu caay. Dad madax soo doorta cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dantii waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumayd. Intaa ayaa hadal badni. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal, waana hadihii aan idinku macasalaameyn jirnay mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Heestan waxaa codkiisa halaasiga idinku soo gaarsiin doona ee baha u naxariistee boqorkii masraxa Maxamed Axmed Maxamed Kuluc. Waa ereyadii dhakhtarkii jacaylka, Allaha u naxariistee Maxamed Cali Kaariye. Banjoogtiyo ugaadhiyo baroordiiq shimbiraha igu soo bariijee, haddaan baaxad leeyahay badda sooma jiidheen, haddaan baaxad leeyahay berri sooma duuleen, soo bili xaldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa beriisteen. Waa filayaa in badan oo idinka mid ina heestaasi aada uga wada heli doontaan. Waxaana barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo Subeer Maxameda, waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo annagoo isku duuban, intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabad geliyo.
Ballag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl halkan layga baaqe jacaylkaygan baay. Ballag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl halkan layga baaqe jacaylkaygan baay. Beri kale u dhoofe, beri kale u dhoofe, barna hadhay sidee baan isula baadi doonaa, barna hadhay sidee baan isula baadi doonaa. Haddaan baxad leeyahay badda soo wajiireen, haddaan badad leeyahay.
Baxaa degmooye hurda kuma bariiste. Banjogtiyo ugaadhiyo, banjogtiyo ugaadhiyo, barordiiq shimbiraha igu soo bariidsheen, barordiiq shimbiraha igu soo bariidsheen. Haddan baxad leeyahay badda sow ma jiidheen, haddan badad leeyahay berri sow ma duuleen, haddan baxad leeyahay badda badda sow ma jiidheen, haddan badad leeyahay berrito sow ma duuleen, sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay